أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله خير الأنبياء والمرسلين صلى الله عليه وسلم نبينا محمد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Wadi salaam walaalahay, seetiin ma fiicantihiin? Aniga waan fiicana, alxamdulilah. Inta caafimaad qabta Allah u siyaadiyo, inta mugtana Allah ka dulqaado, inta murugaysanna Ilaahay murugada ha ka dulqaado, inta mugtana Allah caafiyo biidnillaah. Haddaad nala joogtay aada ba umahadsan tahay. Channelka noolay garay biidnillaah. Haddaad nagu cusub tahayna nagu soo biir, noolay garay channelka biidnillaah. Fadlan ilay garaya de channelka, maxaa dhacay? Se walaashin mihi ya waa xanaqsana wallahi, ilay garay. Aada ba umahadsantihiin. Maanta waxaan doonayaa inaan ka hadlo walaasheen Luul, qiso ku saabsan oo kale inaan idinka sheekeeyo oo aan arkay anigu live soo ahaa aan arkay ayaan doonayaa inaan idinka sheekeeyo. Ilaahay ha u hiiliyo walaasheen Luul Cabdicasiis, Luul Cabdicasiis horta Luul Alle ha u hiiliyo iyo caruurteedi iyo waalidkeedba Alle ha u hiiliyo. Ilaahayna cadaaladda ciddii dishay ha horkeeno biidnillah, aan aragno. Laakiin dumarka Soomaalida waxaan leenahay, walaalayaal, aan iska rab taagno aabbaha, aan u hiilino, aan af iyo maxay ahayday tacab wixii uu awooday aan u hiilino biidnillah. Reerka masaakiinta iyo gabdhaha, haddaad Luul u hiilisid gabdhaha Soomaaliyeed oo dhan baad u hiilisay. Haddaad aabbaha u hiilisidna aabba Soomaaliyeed oo murugaysan ayaad u hiilisay, aabbayaal Soomaaliyeed oo murugaysan baad u hiilisay. Haddii maanta tan la sii daayo, berrina waxaa dhacaasa maalin dhaweyd xiteen oo aan aada u fogay, ninbaa isna gabadhiisii dilay, xaaskiisii dilay. Haddii tan lasii daayo maanta, berrina 3 iyo 4 iyo 5 baa iman doona aan waxba laga qaban karayn. Yani waxay noqonaysaa waddo furan, mid wali wuxuu odhanaya waa isdifaacayaa haddii tan lasii daayo. Marka waxaan leenahay Ilaahay kolley xaqa ha birbiriyo biidnillaah. Waan arki doonaa iyadoo Ilaahay uu wax walba qadarta Ilahay buu xidhay, iyadoo geedka la geeyey weliba sidii uu dilay Luul oo kale loo dilay ayaan rajeynaynaa. Waayo hooyo Soomaaliyeed caruur agoona haysata, muu dilin hooyo qura, wuxuu dilay caruur dhan oo agoona ayuu risiqoodii Ilaahay baa usoo marin jiray hooyadood. Aabahood Ilaahay haruu uga oofsay ma garanayo, dee maharaa loo dilay ma garanayo, adigu aabahood haruu u dhintay. Isaga maxay ahayd u sabab noqday inay caruurtii hooyo iyo aababa ay beelaan, waayo hooyo iyo aababa caruur bay ahayd agoona. Marka walaashan waxaan leenahay Ilaahay ha u hiliyo. Taas waa taa. Ta kale waxaan doonayaa waa qiso aan idin dhexgelinayo sheekada oo aan anigu life soo ahaa oo aan arkay, aan indhahayga ku arkay anigu, oo maxay ahayday gabadh uu saa ninkeedu u dilay. Sidaasoo kale maaha, laakiin waxay ahayd qiso taa usoo dhow dhow, iyaduna aada u xanuun badan runtii. Waxaa jiri jirtay, waxaan deganayn meel tuulo ah. Waan yaraa, aada umaan yarayn adigu, waxaan ahaa ilaa 16 meelahaasaan ahaa, 16, 17 meelahaasaan ahaa, adigu gabadh weyn baan ahaa. Kadibna ninkani dhowr jeeroo hore ayuu soo dilay gabadha oo soo garaacay oo soo waa lagu celin jiray, waa lagu celin jiray. Maalintii dambe aad buu soo dilay, tuuladii bay noogu timi. Kadibna waan u tegay, waan soo booqday. Gabadh baa ninkeedi soo dilay, waan soo booqday. Waxay tidhi, waxaan ku yidhi, ninka muu ku dilay? Haabay igu ti, wuu dilay. Waxaan ku yidhi, maxaa ma ka carartay adiga, maxaa ku dhigay gurigiisa hadduu kugu dilaayo adiga? Dee qof iska dhalinyara waad garanaysaa, hadal badan maan sii marin. Laakiin waxay igu tidhi, maanta aada imuu dilin, laakiin maanta maalinta ku xigta waxaan u malaynayaa inaynaan sarkayn. Sidii baa dhacday. Adigu ninka gabadhii wuu dilay. Maalin maalmaha kamida, weliba bil Rabadaan bay ahayd, waan xasuustaa, ayaanu qaylo maqalay. Qaylo markaanu maqalay waanu yaacnay. Mise waxa ninkiibaa cid soo diray, wuxuu leeyahay gabadhii mas baa cunay. Ninkan wuxuu sameeyey waxaa la yaab kale, wuxuu isku difaacaya buu sameeyey. Meeshu waa miyi, miyi bay ahayd isagu, laakiin wax taaba ka duwan buu sameeyey. Kow horta gabadha wuxuu la dhacay dhagax buu la dhacay. Gabadhna sida gabadhan oo kale ay uur lahayd, dhagax buu la dhacay, aad buu dhagaxa ula dhacay, iyaduna way isdifaacday. Show maalin oo dhan bay de meesha baadiya waad garanaysaa, baadiyay ahayd, meesha ariga lagu xereeyo bay wada galeen, ayuu ku xereystay. Meesha ariga lagu xereeyo intuu ku xereystay ma aqaan anigu wuxuu ku xidhay. Kadibna xajar buu la dhacay, dhagax buu la dhacay, la dhacay, la dhacay, la dhacay, la dhacay. Gabadhiisuu dhagaxuu la dhacayay.
Gabadhii siduu dhagaxii ula dhacayay waxaa dhacday dee inay koomo gashay oo ay dhimatay. Adigu naftii markay ka bixi weyday wuxuu sameeyey xadhig buu cunaa kaga xidhay, xadhig buu saa ugu xidhay. Xadhig markuu saa ugu xidhay, ilmo yaroo 2 sano ah bay haysatay. Ilmihii buu kadibna intuu gabadhii geeyey gurigii, intuu qolkii geeyey, yacni guriga reer miyiga intuu geeyey ee cawsaskiyo waxaa ka samaysan cooshka inta ka samaysan buu geeyey ninkii. Kadibna wuxuu ilmihii yaraabuu sida wax jaqsiinayo oo kale oo jaqayo oo kale ayuu halka dhinaceeda dhigay oo uu iskaga tegay. Kadibna si ilmaha yar u joqjoqo naaska hooyadii, uur bay lahayd, aniga ma garanayo wuxuu kala doonay, laakiin adigu halkaasuu dhigay si dee uu u dareemo ilmaha yar in loo moodo buu isleeyahay ilmaha yar inuu hooyadii jaqayay oo ilmaha dee caadi ay caadi ahayd gabadha oo kale. Kadibna wuu iskaga tegay. Adigu ciyaalkiisiiyo ma garanayo, adigu meel buu qabtay. Dadkii baa yaacay, ciyaalkii baa soo noqday, way arkeen hooyadood inay dhimatay, tuulooyin bay ku yaaceen. Dadkii tuulooyinka deganaayo o dhan baa soo yaacay, annaga waa soo yaacanay. Maqribkii markay ahayd oo aanu afurno, biyo cabnay, baanu guriga tagnay. Kadibna markii salaadiisaa loo tukaday ayaa waxaa dhacday in mas baa xagga kasoo cararay, mas baa xagga kasoo cararay ayda. Maskiiba markaa layidhi, alla waa mas, mas weyn aada weyn buu ahaa kani, waa maskii gabadha cunay buu markaa isagani, waa maskii gabadha cunay, waa maski xaaskaga cunay, hala dilo, hala dilo. Adigu maski waa layska dilay, laakiin gabadha hooyadeed baa markiiba timi. Kadibna waxay tidhi, inantayda ninkaa dilay, mas ma cunin laakiin inantayda ninkaa dilay. Adigu habeenkiibaa laysi aasa. Wuxuu yidhi hala aaso, hala aaso, meesha waa miyi, ma jirto askari waxaas, hala aaso, deg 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 haloo aaso. Hooyadeed baa diiday. Subaxii markii la daayey ayaa mise waa meydkii oo kulli wada nabara, dhagxantii baa ku sawiran, farihiisi baa ku sawiran, inuu cunaha xadhig kaga xidhay baa ku sawiran, oo uu xadhigii intuu cunaha kaga xidhay markii nafti ka bixi weyday, naftu markay ka dhamaatay ayuu ka furay. Wuxuu kaloo sameeyey fartan buu dalooliyey si loo yahdo mas baa cunay baa loo malaynayaa. Fartan buu dalooliyey oo maxay hayday ma aqaan anugu mudcac buu ku muday ma garanayo, adigu waxbuu ku fartaas wax ku sarsaray, midi buu ku sarsaray. Maskiina waaba kan maqribkii yimi, ma aqaante waxa isku toosiyey, malaa waxaan tan wax masixiroolo ahaa adigu mise isagaa maska soo dadku markii waxay ninku isagaa maska soo qaado suu soo qaada maana cunaynin. Adigu markiiba waa la ogaaday inuu dilay, subaxii baa la ogaaday inuu dilay ninku gabadha. Hooyadeed bartiiba kaga tagtay oo carartay. Ninkii dee isagina mowji uu cararay, meeluu galgalay. Adigu ninkii sheekadii sidiiba ku dhammaatay. Gabadhi waa la iska aasay, mag baa ma aqaan, ma mag baa la siiyey ma aqaan. Adigu ninkii wuxuu ku noolaa aniga markii ugu dambeysay nolosha daayeerka. Gabadh kale aabtigii baa gabadh kale siiyey. Nolosha daayeerka ku noolaa, carruurtiis ku kala carareen, maxay ahayday reer buuxa haysto, reerkii buuxa rogmay. Isagii nolol daayeer oo kale, nolosha xayawaanka ugu xun qaansiirka oo kale ku noolaa, ma fahanteen? Kadibna sidiibu ilaa hadda wax laygu yidhi sidii buu noolyahay ninkii. Marka horta kaana waxaan wuxuu la noolyahayba ma laha, yacni nolol silica buu ku noolyahay. Kan maanta dadka difaacayeele ha noolaado, waa dembi buu galay, waa xamuu galin. Wallaahi hadduu noolaado xiteen nolosha uu ku noolaanaya maaha nolol caadiya, yacni nolosha xayawaanka ugu liitoo kale ayuu ku noolaanaya. Marka waxa u fiican inuu maxay hayday hadda la dilo oo saa uu dembigiina kaga dhamaado oo maxay hayday Ilaahay hortago, maxay hayday uu aakhiradiisa iska qabto, saas u fiican. Laakiin ma fahansana, noloshu sii macaasanayaa. Aad baan idiin salaamayaa, qisooyin kaloo fara badan waan soo wadaa. Walaalahay ii lay garay biidnillah, aad ba umahadsantihiin, jasaaka Allahu khayr. Intii lay garasay aad ba umahadsantihiin, aad ba umahadsantihiin. Fiidiyoyadeeda qof kastoo daawaday wallahi waxaan ku leeyahay aad ba umahadsan tahay, tiirkayga baa tihiin. Asalaamu calaykum.